Waanu iska rashlaynaa, waanu iska dabaalanaa. Qoyan yar baan ahaa waagaan yaraa. Waxaa xafiday waxaan ahaa qoyan yar, qoyan yar baan ahaa, laakiin wala fariid baan ahaa. Markaan arko naag la silcinayo iyo naag sida hoos loogu dhigayo oo xisaabtami jira, intaan meel istaago. Horta intii aan yaraaye 10-ka iyo dhowrka aan soo gaadhayay, dhowr iyo tobanka iyo tobanka aan soo gaadhayay, markaan arkay sida wiilasha loo jecelyahay, subax walba waxaan ku ducaysan jiray in waxooda kale iga soo baxaan. Aabbahay waan ku wareerin jiray: "Aabbo, waxaasaan rabaa, aabbo, waxaasaan rabaa." Xitaa toobabka ma ogolaan jirin, waan diidi jiray. Waa garanaya aabbahay oo intuu soo degay oo ka yimid meel kale, waddan kale intuu ka yimid, noo yimid oo toob yar oo qurux badan ii soo gaday, wiilashiina suuradhu soo gaday iyo saraawiil daba gaaban baan ka dhaartay inaan xidhaan. Kuri may, waxoodoo kaleaan rabaa inay iga soo baxaanoo aabbahay adduunku ii jeclaa. Haddana cuqdad baan qabay in nimo kale jecel yahaan ogaa. Markaas intaan tuuray toobkii laamiga bartankiisa dhigaan, kuri: "Shaari surwaal baan rabaa." Saa lay xidha labo. Talo caawa aan gabay isku dayo. Talow gabayga ayaa i baray, muxuu ahaa? Anuu aqaano un baan is arka. Bal aan tijaabiyo, wax i baray garan maayo. Anuu aqaano un baan is arkay gabayga. Mala anoo yar baan xafiday. Sida geel horweynoo ka yimid harada guudkeeda oo hugunka kortiyo ratiga higi ka yeedhayso oo halyeeyadii raaci jiray laba ku heesayso, lagumaad haweynoo dhashiyo hegaanow farase, inaad inaan ka hegitihiyo inaad ka hoosayso, bal hinqoo istaag, caawo waa lagu hubsanayaye. Talo wuxuuba gabay buu ahaa mise geeraar buu ahaa? Ma aqaan, iskaga luuqeeyey. Waxaas anoo aqaan uun baan garaadsaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xilli aan xafiday garan maayo. Waxyaalahaan iska aqaano bay ahaydeen. Oo talow gabadh baa meesha lagu bahdilayay oo lagu lahaa inaad wiilka iyaga heegii tihiiya inaad ka hooseyso, bal hinqo istaag, caawa waa lagu hubsanayaaye. Hagoogta iska qadwa indhaha hadiimadoodiiye, horow soo socoyaan la oran hogota weeyaane, halyaygana salan waa ninkay hibaad u saarnayde, anna hashkay dhibileen waanu howlgalaay. War wuxuba gabay buu ahaa mise geeraar buu ahaa? Wax alaaliya wuxuu ahaa garan maayo, laakiin wax aroosyada laga oran jiray buu wuxuu egyahay. Waxaasna waan xafidsanahay. Gabdho Soomaaliyeed xilligii la abayuusi jiray ee la balanbalin jiray baa waxaa loo qaadi jiray. Gabadh yaroo maskiinada lasoo aroosay baa waxaa loo tiriyey. Alla, waxaan si kalea loo qaadi jiray. Hoobaalayow heedha miyuu ahaa wax lagu qaadi? Inay hoobaalayow heedha ahayd wixii lagu qaadi jiray baan umalaynaya, ma garanayo. Aqoonta halka ay dhigtay ana gabay baan ka dhigo, sidoodi baan ugu soo daya. Anu gabayada wax iskuma fiicnin, waan soo xadxadaa, xoogaa baan soo yara xadxadaa. Gabadh yaroo maskiinada oo lasoo aroosay oo saa u gandooda, waan garanaya, oo xishoonaysa oo saa isu wada ururinaysa baa waxaa loo qaadi jiray. Markaasaa la oran jiray: "Bal hinqo istaag, caawa waa lagu hubsanayaa, hore u soo socoyaan la oran hogata weeyaan, maye hagoogta iska qaad, waa indhaha hadimadoodii, waa indhaha hogamadoodii, hore u soo socoyaan la oran hogata weeyaane, halyaygana salaan waa ninkay hibadu saarnayde, annaha ashka ii dhibilan waanu howlgalay, halkaagii ku noqo walba maxayga waad u habboon tahay." Ninka isaga maxaa la oran jiray? Tii ninkasi anigu haddaan istuburad ahayn maxaan u xafidi waaye? Waxaa dee naag baan ahaayo, qoyan baanu iska ahaa waagii hore, oo naagahoo dhan baa qoyan iska ahaayo, inagoo dhan baa wayn wada radsan, waa lagu kala badan yahay qoyaanka, inagoo dhan baa qoyana, waa saa u dabaalane iska dabaalanaaye, waanu iska rashlaynaa, waanu iska dabaalanaa. Qoyan yar baan ahaa waagaan yaraa. Waxaa xafiday waxaan ahaa qoyan yar, qoyan yar baan ahaa, laakiin wala fariid baan ahaa. Markaan arko naag la silcinayo iyo naag sida hoos loogu dhigayo oo xisaabtami jira, intaan meel istaago. Horta intii aan yaraaye 10-ka iyo dhowrka aan soo gaadhayay, dhowr iyo tobanka iyo tobanka aan soo gaadhayay, markaan arkay sida wiilasha loo jecelyahay, subax walba waxaan ku ducaysan jiray in waxooda kale iga soo baxaan. Aabbahay waan ku wareerin jiray: "Aabbo, waxaasaan rabaa, aabbo, waxaasaan rabaa." Xitaa toobabka ma ogolaan jirin, waan diidi jiray. Waa garanaya aabbahay oo intuu soo degay oo ka yimid meel kale, waddan kale intuu ka yimid, noo yimid oo toob yar oo qurux badan ii soo gaday, wiilashiina suuradhu soo gaday iyo saraawiil daba gaaban baan ka dhaartay inaan xidhaan. Kuri may.
Waxoodoo kalean rabaa inay iga soo baxaanoo aabbahay adduunku ii jeclaa, haddana cuqdad baan qabay in niman kala jecel yahaan ogaa. Markaas intaan tuuray toobkii laamiga bartankiisa dhagaan kuri, shaari surwaal baan rabaa. Saa lay xidha labo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xasuustaa, labo light bluegahoo walaalkay aan isku dhalasho xignay Cabdirasaaq uu leeyahay baa lay xidha, baa la igu taagay. Markaasaan kuri, kabahaana waan rabaa nimanyaasha. Saa la ii xidhay. I don't know, ma aqaan, 6 jir iyo waxaan ahaa meelaha waxaan ahaa da-daa garamay, aad baan u yaraa. Haddaan ugu bato 5 waan jiri, 5 waan jiri haddaan ugu bato, haddii kale waa ka yaraa. Waa laygu taagay. Markaasaan kuri, timahana in lay jaraan rabaa, qadaadka lay xidho, saa lay samayso. Aabahay laamiga intuu ila baray igu xaragoodo, saa ila xaragoodo, soo gaariga igu riti. Wallahi bilahi ma iloobo. Saan cuqdadaa u qabaan soo koro. Markii dambena xintan kalaabay galay inaan la legdamo, horta inaan la legdamo oon iska celiyo wuxuu nin sameeyaba inaan sameeyo gabaygaa. Laakiin dee qoyan baan iska ahaa yaro, waa laygu qafilay gabay iyo maqaan geeraar wuxuu yahay, waxaasaa laygu qafilay, maskaxdeedu ka dhex yeedha. Haddeer anuu life ka baxay bay igu soo dhacday. Marka waxaan u arkay in gabadh yaroo maskiinada lagu abayuusay oo lasoo aroosay, gabadh yaroo maskiinoo lasoo aroosay in lagu abayuusay ayaa ii muuqata, oo gebigeedaba tacsi u taallo. Gabdhaha Soomaaliyeed tacsi baa u ooli jirtay marka la aroosaya. Sababtu waxay tahay, gabadhan xaafadaheeda hore waa la qalay, xaafadaheeda hoose waa la qalay, operation baa lagu sameeyey cajiiba oonanba soo maray. Deetana dawaar baa saa loo mariyay, tarag qalitaan baa sugaya. Waxaana la oran jiray, ha hadlina oo ha neefsanina oo naa foorsada oo naa xishooda oo naa ha qoslina oo naa kor ha u eegina, ma garata? Deetana xushood baaba gab ku haysaa u dul saarnaa iyo dhaqan baasoo lagu soo ababiyo aniyada u naxariisan oo ninka u tudha. Deetana ama nin ama naagba inta halkaa intaa lasoo istaagtay intaa isla kala jiri jirtay, soo soco, hagoogta iska qaad, ninka salaan. Gabadha maskiinta basa loo wareejinaya, far lagu wareejinaya. Arooskeeda naxdin iyo waxaa u taalla werwer iyo xanuun aan ogahay iyo dhibaato oo dhan baa u taalla aan loo naxayn. Midda kale looma naxayn oo naxariisi ma jirin oo irbadi ma jirinoo hoogayoo ba wax aan laga sheekayn karayn ayaa ku dhici jiray oo hoog iyo ba iyo silaca. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyan waa lasoo wada ahaayo, qoyanta waana lagu kala fariidsanaa, waana laga soo baxayo. Qoyanta wax sida jaahilnimada looga baxo looga baxo, qoyanta kasoo baxa, sida jaahilnimada looga soo baxo uga soo baxa qoyanta, oo gabdho geesiyaalo xaqooda yaqaano noqda oo qiimahooda garta, oo de anagu musalifooyin noqda idima lihin raggooda ka carare eh, rag wanaagsan gabdhihii haysta oo Ilaahay uu nasiibku ugu daro, calafku ugu daro. Gabadhii nin wanaagsan heshay dhaqo. Nin la-aan, nin la-aanta jirta laguu sheegaya waxa weeye nin rageed la-aan baa jirta ee nin la-aan kale ma jirto. Buluqbaalaqu, dayacuhu, dilaayuhu, dulaystuhu waa buuxaa, laakiin nin rageedka wey ninka yar ee lagu leeyay nin la-aan baa jirta. Daad baqashid nin rageedkaa yaroo fara ku tirisa. Gabadhii nin rageed heshoy, raalliyo noqo, saa gacanta ugu qabso. Ma garateen hadda? Dardaarankaygana meel ku guntada. Waxaana gabaya geeraar waxaa iisoo kala saara, idinkaa garanaye. Waagan qoyanta ahaa baan xafiday, iminka qoyan miihi, no more qoyan. Go-aan kastoon lahaa iminka waan gaadhay inaan xisaabtamo, nimanyaasha la xisaabtamo. Waa jeclaan jiray markaan arko gabadh la dilayo, markaan arko gabadhii wiil la kala jecel yahay, markaan arko wiilkii iskuulka loo dilay, gabadhii guriga jaariyad laga dhigay. Dee sida anigoo bay ku dhacdayba oo lagu yidhi, naa wiilasha u dhaq dharka, naa wiilasha cuntada u kale la yidhi. Markaan arko waan isbedeli jiray. Sababtaan u oran jiray anoon mar la xisaabtaminna sababtaasay ahayd. Xisaabtaydina waa soo gaadhay. Xaqiina garta, hooyooyinkow, gabdhihiina waxbara, gabadha jikada ha ku goynina, wiilkiina jikada ku gooya, u dira, weelka ha dhaqo, qooshka ha qaraaco, cuntada ha kariyo, gabadha guriga ha kala shaqeeyo, waxbarashada u wada dira. Haddaydaan u wada diri karina, gabadha u dira, waxba taraane, gabadha u dira, because gabadhaa important, gabadhaa hooye ah, gabadhaa u baahan inaan la ciilin. Waxani waa nin isagunbaa wax gumaysta, wax dulaysta, wax ciila. Gabadha waa inay heshaa waxbarasho ay nafteeda ku meel mariso. Ha u korinin ilmahaaga inaad itifaacsato isaga cuntid, u kori inuu isagu isdhiso, meel kasoo baxo berri. Waxa idiin sheegay haddii wax laidiin sheegi jiray, waxna iga dhegaysta haddaad wax dhegaysan jirtana wax qaadan jirteen. Gabaygaasna iiga soo jawaaba. Taleefon halkani codkuu furaya, kamaraduu furaya, balaaya ahaa garaysay. War iga joog meeshaada. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waxaan jecelahay ummadayada Soomaaliyeed ummad horumar samaysa oo maskaxiyan u korta inay noqdaan.
Oo qoysas qurux badani kasoo baxaan oo awlaad qurux badan korsada. Ma jecli in qoysas burburaa inagu dhacaan iyo kala fogaansho. Gabdho qiimahooda lumiyeyna ma jecli anigu. Gabdhahan passwordkii ninkaan siiya waa igala wareegay. No naya, no, no naya. Passwordkaaga saad usiisaa qof kale naya? Ilmahaagana ha noqde, saad usiisaa qof kale passwordkaaga naya? Walaalkaana ha noqdee, passwordkaaga waa hantidaadi naya. Maanta halkan aad lacag ku samaysaa, halkan qofna lama share garaynayo, because ninka rag ayaan la weydiin baa la yidhi jeebkiisa. Gabadha Yaasmiin oo kale ah yaan la weydiin passwordkeeda, laakiin qoyanta weydiista, because iyadaa idin siinaysa. Naagta Yaasmiin oo kale passwordkeeda ma weydiin kartaan waryaara, because waa naag fariida, waa naag soo wada jeeda, waa naag waxay tahay garanaysaa. Bangigayga anigu cidna siin maayo passwordkiisa, anigaa leh. Anigu ninow kuma oranaya jeebkaaga maxaa ku jira, kuna oran maayo maxaad ku shaqaysaa. Dee haygula xisaabtamin xoolahayga. Aga sidaad mayaahe wax walba saad hoostiina u kala qabateen, madax walba u kala qabateen. Naa qalbiga xidhan ayaa qayb boolshar baa tihiino, garaadkiinu haydun tusa wixiina aad leedihiin. Hanoogu mashquulsanaanina annaga oohin oohin waa nacna. Kana waxaan arkayay Niciimo Joker oo gabadh kale soo dhigtay oo laleeyahay waa lagaa garbaxaya. Maalin walba waa lagaa garbaxaya baan ku jireen. Annagu macalanka Soomaaliya la silciya, maalin walba la qarxinayaanu nahay, dhulka la baabiiyey, waa lagaa garbaxaya. Geedkii naagaha Soomaaliyeed baaba calankii noqdo, waa lagaa garbaxaya baa lahayo. Dunuubaha iyo dambiga laga gelaya tiradaa ka bataya. Naageedkiinan baas miyadan garan karin meeshuu ku baxayo? Haddaan dhigahaba furaysto, dhulkayga in leeg fadhiisto, jacaylka faraha ka qaado, macafin bay igu ciyaysaa, talowgaloguya ku furiyay. War maxaa fallada adduunka fikirka hordayga kaxeeyey, faaduusha maxay geliyey? Ma fiirsadee, ma fiirsadee ula rafiiqay. Ma naqaande waxaad ula rafiiqdaan. Intaad laydin sasabto, laydin carab laalaadiyo, maalintan maanta la joogo, haddii eebbahay idmahayo naagow oo laydinka caqli badiyo, miyaad weli hoostiina dirtaan oo sawirtaan? Miyaad weli passwordyadiina bixinaysaan? Naa passwordka hoosena xejiya, passwordka hoose isla garanaaga xejiya. Naa passwordada social media aad ku leedihiinna xejiya. Naa gabadh walaashay oo cidiraada koora Amina Carsaaye la yidhaahdo, Ilaahay inkaarida kurid batir, kuwa naaga abaa nacay. Markay aragto garac baa halkan la dhigay, heblaayaa sidan ku dhacday, bay qaracmi jirta. Deetana waxay tiri halkaasaa loo geliyay labada lugood dhexdooda aho, waxaa lagu yidhi uun nigis maydhan uun jam ku siiya. Haddii gacanta laga saari lahaa talo maxay samayn lahayn batir kuwa naaga ah? Hadda waagaa adduunku waa badhaqnaayo, gabadh baa ilma dhashay, waxaasa la oran jiray mid wadda waxaa la dhiga sidan wuuba dhaamay. Naa anigu anna waxaan idin leeyahay, haddii labada indhood laydinka gelin lahaa, mar walba qof baad ku eegi lahaydeen, maba aydin daysan. Naha eegina, saad eegi lahaydeen saahu, saad eegi lahaydeen saahu. Deetana calaacalkiina isqabsan lahaa. Manaagihiina waxaa labadaa lugood dhexdooda ku jira passwordkiisa xafidi kari waayey, ee passwordka TikTokooda iyo YouTube-kooda xafidi kari waaye, nin gacanta kaga ridayo dhoc ku siinaya. Naagihiisa ma naagahaasaa caqliga garasho leh? Ma anigu waa lagaa garbaxaya, ana qaadi maayo. Waa laguu gurmanaya, ana qaadi maayo. Anigu dardaaran baan idin hayaa, biyo kama dhibcaana. Waa oday ka sheekee arrinteennu caawebay, waa habarka sheekaysay. Hay oranin, hay celinin, waa oday ka sheekee arrinteenu caawe. Hayata iska ilow haddaan erey xun kugu yidhi, laba uurka wada jecel ifka kuma colowde. Allahu naxariista Maxamed Moogiye Magool. Maxamed Mooge waan jeclaa, heesiisana waan jeclaa. Qabrigiisa Allaha u nuura, isagiiyo Magool iyo intii dhimataba iyo intii dhimatay waalidiinteenaba. Naatashada sida loo sugayo ictiraafka Somaliland ayuunbaa loo sugayaa naagahana. Miyaa inay dhidhiibsadaan? Nama dhidhiibsataan, nama dhidhiibsataan. War hadeer reer Somaliland oo xanaaqin, amba waan u dhashay dhulka, waan ka imide. Ictiraafka Somaliland sida loo raadiyo baan waxaan ana u raadiyaa inay naagahaasi dhidhiibsadaan oo waxooda ay gartaan. Naa nimanka jawaabkooda ha baaranina, oo maxaad ku shaqaysaan ha oranina, oo suuqa markuu galo xaggaad ku maqnayd ha oranina. Keliya waxaa barataan ma taqaanaan ina passwordkiinu uu safety leeyahay, safety inuu passwordkiinu leeyahay keliya barta dumarow.
Safetyga passwordka social mediaha iyo kiina kaleba ilaashada. Qiimihiina iyo quruxdiinana arka. Naayaa inaga maarma? Beautiful baynu nahay. Ama habartaa dakharada leba idinka wada geesisan. Naaheedha, Ilaahay ha idin tuso quruxdiina iyo qiimihiina. Markaad qiimihiina garataan, gabdhaha ayaga aan laga quruxda badnayno, markaad qiimihiina garataan ayaad qiimo kalena garanaysaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay horta rag iyo dumarba xaqa ha idin tuso oo ha idin wada asturo. Nin passwordkaaga isila haddaad aragtidna, wax kale inuu dan leeyahay ogo. Muxuu ka rabaa passwordkaaga? Passwordkaaga isi, passwordkaaga muxuu ka rabaa? Nin kula kamarada ii fur, yara tus halkan, yara tus haddaa aragtidna, ama ha ku qabaayo ama ayuun ku qabin, dan kaluu leeyahay isaguna. Muxuu ka rabaa? U kaalay in adeer, u kaala. Muxuu rabaa? Wax kaluu rabaa. Marka Ilaahay xaqa hayna tuso, xaqa Ilaahay hayna wada tuso rag iyo dumarba. Ilaahayna hayna badbaadiyo. Adduunku meel xun buu marayaa. Sharaftiina inaad ilaalisaanna Allah idinku duwo. Shilba wuxuu ka dhacayaa. Heestan way iga xumaatay. Khayr baad ii rajanaya. Bay ilaa caaragtay ilaa gamoogtan.